Asalaamu calaykum daawadeel, kusoo dhawaada taxanaheena maanta. Waa taxane aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Melo Movie. Haddaba intayna guda gelin, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like aad nagu dhiirigeliso. Carruurnimadeena, carruurta badankooda waxay xiiseeyaan daawashada filimada, laakiin Gogam oo saaxiibadiisa magaciisa ay ugu soo gaabiyeen Gam, filimada xiise oo keliya uma aysan ahayn ee waxay u ahaayeen adduun oo dhan. Markuu 9 jir ahaa, walaalkiisa weyn oo lagu magacaabo Kojun ayaa geeyey meel filimada lagu daawado, wuxuuna ku yidhi: "Intaa rabta filim daawo, anigaa lacagta bixinayo." Gam halkaas ayuu fadhiistay, filmaan badanna meeshaas ayuu ka daawaday. Si tartiib ahna wuxuu la kulmay dunida beenta ah ee filimada iyo waxyaabaha maalayacniga ah. Waqtiga wuu socday, Gam waa uu weynaaday, wuxuu galay jaamacad, laakiin caadadii uu filimada uu daawan jiray weli way jirtaa oo filimada wuu xiiseeyaa. Maalin isagoo saaxiibadiisa filin la daawanayo, saaxiibkiisa ugu wanaagsan ee lagu magacaabo Musi John ayaa yidhi: "Maxaad inta badan filimada u daawataa? Ma waxaad doonaysaa in meel filimada lagu daawado aad furto?" Gabar agtiisa fadhisay oo lagu magacaabo Sojo ayaa ku tiri iyadoo qoslaysa: "Walwalka iska jooji Gam, wax weyn baad samayn doontaa." Waxay u muuqdeen ereyadaas in qalbiga Gam ay taabteen, wuxuuna go'aansaday oo uu yidhi: "Haddii aan keliya dukaan furto, filimada ayaan waxyeelo u geysan doonaa, daawado oo keliya ayaan noqon karaa markaas, balse waa inaan ka qayb qaataa," ayuu yidhi. Halkaas ayuu go'aan ku qaatay oo wuxuu yidhi: "Waa inaan jilaa filimada." Wuxuu tagay si uu auditionka u galo. Directorkan wuxuu ku yidhi Masongu sheekadiisa, laakiin marka waqtiga jilista la gaaray wax walba ayaa istaagay. Wuxuu u jilay si xun oo directorkana si toos ayuu u buriyey. Markaas aad iyo aad ayuu u murugeysnaa. Wuxuu arkay gabar keligeeda taagneed, timaheedana wejigeeda ay soo gaarayeen, indhaheedana waxaa ka muuqata sheeko gaara. Gam markuu arkay, qof ayaa magaceeda ku qayliyey oo ku yidhi: "Mayubi." Haa, Mayubi waa magaceeda. Kadib sheekada waxay dib ugu laabanaysaa carruurnimada Mayubi. Markii 9 jir ay ahayd, waxay ahayd gabar xanaaq badan oo keligeeda ah. Runta ayaa ahayd in hooyadeeda iyo aabaheeda ay nool yihiin, laakiin iyadu waxay ahayd sida inay dhinteen oo kale. Aabaheedu wuxuu ahaa director filimada sameeya oo caan ah oo had iyo jeerna ku mashquulsan shaqadiisa. Maalin markay carruurnimadeeda ahayd, waxay ku fadhiday gaariga iyadoo murugaysan. Aabaheeda ayaa ku yidhi: "Meesha madadaalada aan tagno." Markaas wejigeeda ayaa isbedelay, laakiin markiiba wicitaan ayaa soo yeeray. Aabaheedu wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay, wicitaan degdega ayaa isoo galay, markaan soo dhammaystay ayaan tagi doonaa, ballan ayaana ka qaaday." Miyobi si tartiib ayay ugu jawaabtay oo tiri: "Marka hore waxaad dhammaystiri doontaa filimka, kadibna mid kale ayaad bilaabi doontaa, wax walba waan ogahay." Aabaheeda ayaa qoslay oo yidhi: "Markii filimkeyga aan sameeyo, waqti badan ayaan ku heli doonaa gabadheeda." Laakiin Miyobi waxay ogaatay in maalintaas aysan marnaba imaan doonin. Mid ka mid a saaxiibadeeda ayaa weydiiyey sababta ay ugu sheegtay in waalidiinteeda ay dhinteen. Ayadan waxay ku tiri: "Waayo aniga dhankeyga ay ka dhinteen." Waxay ku barbaartay xanuun iyo xanaaq sidan oo kale ah. Kadib markuu aabaheeda si dhow uu u dhintay, Mayobi waxay timid warshadaha filimada si aabaheeda magaciisa aysan u isticmaalin oo ayada magac u gaara ay samaysato. Ninkii hore ee dukaanka filimaanta lahaana hadda wuxuu noqday nin milkiilaha oo baar iska leh. Halkaas ayuu Sijoon ka shaqaynayay. Gabadhii uu la joogay Jay weli agtiisa ayay joogtay. Waxay cuntada u soo qaadaysaa labadooda, Sijoon iyo milkiilaha baarka. Markii ay cuntada siinaysay, milkiilaha ayaa si casual u weydiiyey oo dhahay: "Saaxiibkiina Gam xaggee buu jiraa?" Dhinaca kale, Gam wuxuu ku jiray doowo silin oo muuqaal dagaala. Wax walba si fiican ayay u socdeen, laakiin dhammaadka Gam wuxuu burburiyey muuqaalka oo dhan. Directorka ayaa carooday oo yidhi: "Hadda kadib ma soo geli kartid duubitaanka." Gam wuxuu isku dayay inuu raaligelin ka bixiyo, laakiin markaas ayay indhihiisa ku dhaceen Miyobi. Si aamusnaan ayuuna u daawanayay. Miyobi waxay aragtay Gam, laakiin waxu maysan oran, shaqadeeda ayay ku mashquushay. Maalintii xigtay, Gam mar kale wuxuu isku dayay in directorka uu fahamsiiyey sida wax loo duubo. Directorka wuu carooday oo wuxuu yidhi: "Adiga director maa tahay?" Kadibna waa uu ka tagay. Markaas indhaha Gam mar kale waxay ku dhaceen Miyobi. Haddaba inuu Miyobi u dhawaadaa oo uuna si fiican u bartaa. Habeenkii waxaa la duuwayay muuqaal kale oo dagaala, laakiin Gam markaa ma jilaayo, wuu iska aamusan yahay. Meel fog ayuuna Miyobi ka daawanaya. Wuxuu arkay Miyobi oo keligeeda meel joogta, misna sigaar cabaysa. Inta lagu guda jiro waqtiga cuntada, Gam ayaa Miyobi agteeda fadhiistay. Wuxuu dhahay: "Maxaad mar walba keligaa wax u cuntaa?" Miyobi iyadoo aanan fiirin ayay u jawaabtay oo tiri: "Sababtoo ah sidaas baan jeclahay." Gam ma fahmin, laakiin kama uusan quusan. Miyobi iyadaa maskaxdeeda ku fikiraysa oo isleh: "Maxaa iga xanaajinaya? Had iyo jeer dadku way ugu hareeraysan yihiin. Marka keligaaga aad tahay, dadka weli way ka hadlayaan adiga." Gam ayaa xirtay kawa agaasimaha uu leeyahay ama directorka uu leeyahay, wuxuuna helay doorashadii uu dib ugu soo noqday. Gam ayaa isku dayay in alaabta uu qaado Miyobi, laakiin Miyobi si cad ayay u sheegtay oo tiri: "Hayla hadlin, caawinaadaadan uma baahni." Gam ayaa weydiiyey oo dhahay: "Laakiin sababna?" Miyobi waxay tiri: "Cambacambanimadan aa ila imaanaysa jooji, waa inaad iga fogaataa." Gam ayaa si lama filaana ula yaabay hadalkaas. Habeenkaas Gam wuxuu aaday Sejun oo uu weydiiyey ereyga cambacambinimada micnihiisa waa maxay. Sejun ayaa Googlaha ka raadiyey, wuxuuna u sheegay saaxiibkiisa in laga wado dhaqanka carruurtoo kale. Gam ayaa aamusay. Kadib wuxuu walaalkiisa weyn Kojun la daawaday filin, wuxuuna uga sheekeeyey Miyobi. Walaalkiisa ayaa markaas weydiiyey oo dhahay: "Haddii ay ayada kula hadli weyso, maxaa samayn doontaa?" Gam ayaa ku jawaabay: "Filmada jaceylka iyo majaajilada badan ayaan daawaday, wax badan ayaan samayn doonaa." Miyobi markay guriga tagtay, waxay hooyadeeda ku tiri: "Wayb wanaagsan tahay, adiga ayaa hadda ii dhow. Haddii aab booskaaga uu ku jiri lahaa, nolosha waan ka daali lahaa." Hooyadeeda ayaa la yaabtay oo dhahday: "Maanta xuska aabbahaaga sidee buu ku soo dhacay?" Miyobi si tartiiba ayay ugu jawaabtay: "Maanta qof ayaan la kulmay oo wax i xasuusinaya." Maalintii xigtay, Gam wuxuu ku jiray muuqaal uu jelayo. Miyobi ayaa halkaas martay, si lama filaana ayuu nologtiisa hordhigay. Miyobi ayaa markaas si xanaaqa u tiri: "Waa hagaag, muuqaalkan hadda uu duubayo shakhsiyadda Gam waa uu dhimanaya." Gam isagoo dhoola caddaynaya ayuu weydiiyey: "Kadib duubasta maxaa samaynaysaa?" Miyobi iyadoo aan shucuur muujin ayay ku jawaabtay: "Aad ayaan u mashquulsanahay." Inta lagu guda jiro waqtiga cuntada, Miyobi waxay raadsatay meel gooniya si keligeed ay ugu fadhiisato, laakiin markii ay meel heshay, Gam ayaaba horteeda Fariistay, dhar layaab lehna waa uu xirnaa. Miyobe markaas way xanaaqday, waxayna ku dhahday, "Weli maxaad halkan u joogtaa?" Gaam si degan ayuu ugu jawaabay oo dhahay, "Waxaan leeyahay mataan aniga ii eg," yacni shakhsiyadda filimka uu ka dhintay mataankiisa jiro. Wuxuu leeyahay marka agaasimaha ii baahan. Intaa kadib habeenkii markay Miyobe ka soo baxaysay istuudiga, Gaam ayaa si aamusnaana u raacay, wuxuuna dhahay, "Ma ahan keligaa inaad tagto hadda, anigana waan ku raacaya," ayuu yidhi. Miyobe way istaagtay oo waxay boorsadeeda ka soo bixisay bahal koronto leh, waxayna ku dhahdaa, "Aniga nafteeda waa ilaalin karaa, adigana waxaa kuu fiican inaad iga fogaato." Gaam waxba muusan oran, halkaas ayuu iska taagnaa. Kadibna waa uu laabtay. Intaas wixii ka dambeeyey, Gaam wuxuu ka qayb galay aroos Miyobe video ay ka duweysay. Wuu u yimid oo wuxuuna ku yidhi, "Aniga kuma soo raacin, haddaba maxaad halkan u joogtaa, Miyobe?" Miyobe ayaa ugu jawaabtay, "Waqtiyadii dheeraadka waxaan duubaa aroosyada." Maalintii xigtay dadka oo dhan waxay usii jeedeen duubis bas ah. Gaam si aamusnaan ayuu baska u soo galay. Inkastoo shaqo uusan haysan, wuxuu doonayay in Miyobe uu ag fadhiisto, laakiin gabar kale ayaa isaga la fadhiisatay. Miyobe si tartiiba ayay niyijab u dareentay, maskaxdeedan waxay isleheed, "Waa maxay waxa iga xanaajinaya?" Markii wax la duwaya, Miyobe way huriday weliba baska dhexdiisa. Gaamna sawir ayuu ka qaadayay, markaasna wuxuu tusay isagoo ku maadaysanaya. Intii lagu jiray duubista, sawirada ayuu mar kale tusay. Kadibna wuxuu u baxay si uu galey usoo iibsado ama uu sabuul, balse baskii waa uu ka tegey. Markii dib u jeestay, wuxuu arkay Miyobe oo baska daba socda, oo ayadana baska wuu ka tegey. Labadoodaba waxay fadhiisteen meesha baska lagu sugo oo galeeda ayay isla cunayeen. Kadib baska ayaa yimid, waxayna fadhiisteen kursiyo kala duwan, laakiin dhowr daqiiqo kadib Gaam ayaa Miyobe ag fadhiistay. Markaas Miyobe ayaa tiri, "Baska oo dhan wuu bannaan yahay, agteeda maxaad usoo fadhiisanay?" Gaam ayaa markaas ku jawaabay isagana, "Keligay inaan fadhiisto waan ka cabsanaya." Miyobe waxay tiri, "Laakiin aniga waan hurdaya." Kadib nal ayaa indhaheeda ku dhacaya oo ku soo kacaysa. Si lama filaana gacanta Gaam ayay u qabatay, kadibna isla markiiba raaligelin ayaa ka bixisay oo waxay dhahday, "Qalad ayaa dhacay." Maalintii xigtay waa maalintii ugu dambeysay ee duubista Miyobe. Directorkan emotional ayuu ahaa. Qof ayaa u sheegay Miyobe in wariye uu doonaya in wareysi uu ka qaado. Gaam ayaa markaas mar kale arkay Miyobe, si aamusnaan ayuuna u raacay. Wariyuhu wuxuu Miyobe weydiiyey oo uu dhahay, "Industryga ama film samaynta ma waxaad ugu soo biirtay si riyada aabbahaaga aad u dhammaystirto?" Miyobe si degdeg ayay ugu jawaabtay, "Maya, waxyaabahaas ma jiraan." Wariyuhu wuxuu rabay inuu qiso ka daawaco, laakiin Miyobe si cad ayay u diiday. Habeenkaas Sijun wuxuu baar ku dhaqayaa weelasha, wuxuuna u sheegay milkiilaha inuu degdeg u baxayo. Maanta waa sanad guuradii toddobaad ee uu leeyahay. Milkiilaha wuu ka ogolaaday. Sijun wuxuu gacalisadiisa Minjo u iibiyey hadiyad. Gaam wuxuu la fadhiyaa directorkii kooxdiisa, laakiin sheekooyinkooda shucuurta leh wuu ka daalay oo bannaanka ayuu u baxay. Bannaankana Miyobe keligeed ayay sigaar caweysay. Gaam ayaa markaas yidhi, "Waxaan filayay inaad tagtay, laakiin weli halkan aad joogtaa miya?" Miyobe ayaa tiri, "Adiga waxaad jeceshahay dadka inaad dhex gasho, marka halkaa maxaad u joogtaa?" Gaam si degan ayay ugu jawaabay oo dhahay, "Waxaad igu tiri caawinaad haddii aan u baahdo waan kuu sheegi doonaa, marka waa inaan agtaada joogaa si aan kuu dhegeysto." Miyobe markaas way dhoola caddaysay. Gaam ayaa yidhi, "Bilowgii adiga ma aadan rabin inaad ila hadasho, hadda adigana waa dhoola cadaynaysaa oo waxaad ka helaysaa qaabkayga iyo dabeecaddeyda." Miyobe ayaa ugu jawaabtay, "Dadka waan ka duwanahay, wayna ugu adag tahay qof inaan la hadlo ama dadka kale aan la joogo." Gaam ayaa weydiiyey oo dhahay, "Sababta maxay tahay marka?" Miyobe waxay ku tiri, "Maxaa yeelay dhammaadka qof walba wuu ka tagaya." Gaam ayaa weydiiyey oo yidhi, "Maxaad mar walba dhinac xun ugu fikirtaa?" Miyobe ayaa tiri, "Adigana maxaad mar walba u muujisaa in wax walba ay hagaagsan yihiin? Aniga ma jecli dadka khiyaaliga sameeya, kuwaas ayaa ugu horeeya oo naga taga." Gaam si tartiib ayuu u yidhi, "Haddii aan hadda wax qirto, ma iga tagi doontaa?" Markii uu isku dayaya inuu baxo, Miyobe ayaa joojisay oo meeshan ku dhunkatay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sijon oo gacalisadiisa Minji la kulmay. Kadibna waxaan maqlaynaa codka Miyobe, yacni ayadaa gudaheeda waxay ka leedahay, "Sida iftiinka subaxii uu u tirtira mugdiga, sidaas si la mid ah ayuu qofkan jeclahay nolosheeda mugdiga uu u tirtiray," oo waxay ula jeedaa Gaam maadaama ay jeclaatay. Waxaan arkaynaa baabuur oo biyo ku daahaya. Miyobe waxay xasuusinaysaa markay 9 jir ahayd, waxay saaxiib la noqonaysaa wiil xanuunsan. Hadda Miyobe aad bay ugu welsan tahay, sababtoo ah Gaam wuu baaba'ay oo ilaa hadda waxba uma soo dirin. Wicitaan ma jirin, sidoo kalena fariin ma jirin. Si fudud ayuu u lumay. Maalmo badan Miyobe waxay dareemaysay murugo, laakiin si tartiiba caradeeda waxay ku bilaabanaysaa gudaha. Maalin Miyobe iyadoo fadhida kursiga directorka, directoraddu waxay ku tiri, "Maxaa dhacay? Waxaad u muuqata qof niyo jabsan. Yaaba qofka sidan aad u xiisaynaysid?" Miyobe ayaa tiri, "Wuxuu maahan, keliya waa fikirayay." Agaasimaddu waxay ku tiri, "Inaad ku dhegnaato waxa dhacay waa wax aanan faa'iido lahayn. Mustaqbalka diiradda saar, shaqadaadu keliya ka fikir, filimkaagana si buuxda u agaasim." Miyobe waxay fahamtay waxay samaynaysa oo waxay go'aansatay in aysan mar dambe ka fikirin Gaam. Dhanka kale, baabuurkii biyaha ku dhacayay wuxuu ahaa mid Gaam walaalkiisa uu iska lahaa. Gaam walaalkiisa oo la odhanayay John aad ayuu u dhaawacmay, wuxuuna ku jiray isbitaal. Gaam aad buu u murugooday. Walaalkiisa John ma socon karin, sidoo kalena qofna lama hadli karin. Intii lagu jiray muddadaasi, Gaam wuxuu la tacaalayay arrimaha lacagta, laakiin si kasta waa uu maareynayay. Ugu dambeyn wuxuu helay shaqo movie creative ah oo si wanaagsan u socota. Shaqadiisa ayuu qabanaya, walaalkiisa wuu daryeelaa, waqtina wuu la qaadanayay, sidoo kalena filmada wuu daawanayay. 5 sano sidaas ayuu ku socotay. Shantii sano ee lasoo dhaafay, Miyobe waxay agaasimtay filimkeedii ugu horreysay oo director ay ka ahayd. Gaam oo noqday taageere iyo creative filmaan caan ah ayaa sidoo kale lagu casuumay premiereka. Gaam wuxuu tagay showga. Kadib filimka, jilayaasha iyo agaasimaha waxay soo fuuleen masraxa. Dadweynaha waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Gaam ayaa fursad u helay in su'aalo u weydiiyo. Miyobe markay aragtay ayay la yaabtay oo si fiican jawaab uma sii karin. Dhanka kale, Sion J oo ahaa Gaam saaxiibkiisa hadda wuxuu ka shaqeeyaa baar, sidoo kalena muusig ayuu sameeyaa, oo isagana gacalsadii 5 sano ka hor ayay kala tageen, laakiin weli muusan ilaabin. Markii uu u tagay si uu u daawado filimka Miyobe, wuxuu ogaaday in scriptiga filimka uu qoray Joy Joy oo ahaa ninkii hore baarka u lahaa. Joy ayaa u tagay Sionjai. Maqaal ayuuna uga tagay. Sionjai maqaalka ayuu akhriyey oo isla markiiba Gaam agtiisa ayuu u tagay. Gaam ayuu kursi la fariisay, wuxuuna weydiiyey oo uu dhahay, "Ma daawatay filimka Joai?" Gaam ayaa yidhi, "Haa, maalintii ugu horreysay ayaan daawaday." Sionjai ayaa dharbaaxa ku dhuftay, wuxuuna ku yidhi, "Sidee taas samayn kartaa? Aniga saaxiibkaaga ayaanahay, soo moogid?" Gaam ayaa markaas yidhi, "Maxaan samayn karaa waayihii? Waad ogtahay inaan jeclahay filim walba cusub inaan daawado, marka si kastaba ha ahaatee ma joojin karo." Kadib Gaam wuxuu Sionjai u sharxay xiriirka uu la leeyahay Miyobi. Sionjai wuxuu yidhi, "Ma ahayn inaad sidaas samayso, qalad ayaa samaysay." Miyobi keligeeda ayay fadhidaa qolkeeda, marar badanna waxay dib u daawanaysaa fiideogii Gaam uu su'aalaha ka weydiinaya tiyaatarka dhexdiisa, wayna ku adkaatay in xilligaas ay ilowdo. Maalintii xigtay fiidkii waxay si aamusnaana u fadhidaa baar. Markaas saaxiibteeda ayaa u imaaday oo la fadhiisatay. Miyobe si tartiib ayay u weydiisay oo ay dhahday, "Ma xasuusataa wiilka tiyaatarka su'aasha igu weydiinayay?" Saaxiibteeda ayaa qosashay oo tiri, "Haa, waan xasuustaa, laakiin wax badan ha ka fikirin, dad badan ayaa jiraan oo su'aalo ku weydiinaya, marka hore uga soco." Subaxdii Miyobe waxay heshay fariin saaxiibteeda ka timid oo ahayd, "Hawalwelin, aniga ayaa wax walba maamuli doona." Laakiin fariintaas ma yareen niyaddeeda. Dhanka kale, directorkii hore ee Gaam ayaa soo bandhiga sameynayay. Markii Gaam bannaanka uu soo baxay, si toos ayay u dhuftay, wuxuuna u muuqday qof xanaaqsan oo sannado badan xanaaqiisa qarinayay. Way wada fadhiisteen, wuxuuna ku yidhi, "Xaggee joogtay sannadahaas oo dhan?" Directorka waxa umuusan oran karin, keliya wuu daawaday. Gaam ayaa si qoto dheer neef u qaatay oo yidhi, "Filimka aad ayuu ii soo jiitay." Directorka ayaa dhowla caddeeyey, gacanta ayuu qabtay, labadoodan way wada socdeen. Wax yar kadib Miyobi waxaa la arkay iyadoo la fadhida hooyadeeda. Hooyadeeda ayaa dhowl caddeysay oo weydiisay misna ku tiri, "Markay dadka kugu yidhahdaan director, sidee baad dareentaa?" Hooyadeeda waxay markale weydiisay oo ay dhahday, "Filimkaaga ugu horreeyey markii aad dhamaysay, sidee baad dareentay?" Miyobi wax yar ayay ka fikiraysay, kadibna waxay tiri, "Ma aqaan, malaha si saxa uma aanan fahmin dareenka." Dhanka kale, Gaam iyo directorka ayaa gaaray xafiiska agaasimaha. Markii Gaam gudaha uu u galay, dhammaan shaqaalihii meesha joogay waxay muujiyeen farxad. Kadib Gaam waxaa la geeyey xafiiska agaasimaha. Wax yar kadib shaqaalihii hore ayaa dib u soo noqday. Kadib shaqaalaha waxay ku dhaheen, "Maadaama muddo kadib maanta aad imaaday, aan wada cuntayno." Gaam ayaa si fudud u dhoola cadeeyey oo yidhi, "May, maanta guriga ayaan si degdeg u aaday doonaa, mar dambe inooga dhiga." Kadib Gaam gurigiisa ayuu ku noqday, wuxuuna daawanaya filim isaga iyo walaalkiisa. Walaalkiisa ayaa eegay Gaam oo ku dhahay, "Marka laga reebo daryeelkayga, maxaa kaloo qabataa?" Gaam ayaa qoslay oo yidhi, "Filmaan ayaan daawadaa oo dadka ayaan la kulmaa." Walaalkiisa Kujon wuu aamusay wax yar, kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma xasuustaa markii aan filmada daawan jirnay oo aanan ka sheekaysan jirnay, waxaad ii sheegtay inaad jeceshahay gabar?" Gaam ayaa markaasi yidhi, "Taasi waa markii aan yaraa, hadda maxaad weydiinaysaa?" Kujon si tartiib ayuu u yidhi, "Keliya waxaa ii muuqata in hadda sidaada hore aadan u nooleen." Gaam ayaa aamusay wax yar, kadibna wuxuu yidhi, "Maya, waxu ma jiraan, keliya kala duwanaansho ayaa jira. Markaas aad ayaan u yaraa, haddana waxaa noqday qof weyn." Dhanka kale, Muyobe keligeed ayay fadhiday iyadoo fikiraysay misna mashquulsaneed. Dhammaan dadaaladii ay ku bixisay si ay u ilowda Gaam ayaa hadda u muuqday kuwo dib ugu soo laabtay. Hore waxay u rabtay in wax walba ay ilowdo, laakiin hadda Gaam markuu soo laabtay waxay rabtay hal su'aal oo keliya: muxuu sikadiisa ugu dhaqaaqay oo uuna uga tagay? Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay ku soo idlaatay. Fadlan haddii aad ila dhammaysatay ama aad ka heshay, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saartay, like-tan aad nagu dhiirigeliso si meel fiican aan u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.